Kulanka Golaha Wasiirada Dowladda Hirshabelle oo maanta uu shir gudoominayay Kusimaha Madaxweynaha Dowladda Hirshabelle ahna Madaxweyne ku-xigeenka Dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda Dowladda Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa warbixino looga dhageystay Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo dhowr wasaaradood kale. Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada dowladda Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Sabti, taariikhdu ay tahay 13-ka Disembar sanadka 2025. Halkan waxaa ka qabsoomay kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradaha kale ah amniga, beeraha, shaqada iyo gargaarka. Dood dheer kadib golaha wasiirada ayaa meel mariyey sharciga dakhliga oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo siyaasadda fasaxa dhismaha oo iyana ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda Hirshabelle. Gunaanudkii, kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku ammaanay golaha wasiirada dadaalada horumarinta ay ka wadaan Hirshabelle. Mahadsanidi.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.